Wani waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Waay, sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo suu u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyadii? Odayga waa odaygaygu waayo. Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo, de waxaan leenahay aabbaha baa geenaya oo adigu inan kale ku sugaysa, dhaqaaqde. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa. De hooyadaa inan baa ku sugaysa inada guriga u dhisa, inan baad mas-uul ka noqonaysaa. Waa in ay Anu eg, ixsaanka ma diidan oo bilwaalideyna ixsaana, laakiin qofku in uu u arko hadduu hooyadii guri uu dhisi waayo inuuna guursan karin, waa waxa fara badan ee dhallinyarteenna guur la'aanta dhigay.
Hadduu hooyadii xajka geeyo, maxaa ku dhex jira?
Waa waxyaabahaas isku qufuleen. War hooyadaa odaybay leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Hab islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmankii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. De shaqadan aabbihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Ma fahantay? Waxaa jirta oo kale rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Nin baa dhexda qabsan lahaa. Walaashaa maahan, waa walaasha iyo kalgacayl iyo maxabo, akhlaaqiyaad iyo edab bay leedahay dhunkashadu. Walaalku walaashii si edab lagu dhunkan karaa, hooyadana si edab lagu dhunkan kartaa. Ducadana waxaa loo baahan inaad ka ducaysato. Ducadu maaha dee istusnimo iyo social media soo dhiga, waxaa maaha. Saad uga ducaysanaysa bay kuu.